Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa maanta magacaabay guddoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowlad goboleedka Puntland. War qoraal oo lagu baahiyey degalka Facebook ee xarunta madaxtooyada dowladda Puntland ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 80aad farqadiisa 19aad, markuu arkay qodobka 87aad ee dastuurka dowladda Puntland, markuu tixgeliyey aqoontooda iyo khibradooda shaqo, waxa uu madaxweynuhu xeeriyey Gaanshaalo Sare Maxamuud Cabdi Maxamed loo magacaabo guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus. Sidoo kale Gaashaalo Sare Cawil Jaamac Nuur loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus. Sidoo kale Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu magacaabay shan garsoore oo kale oo maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ka tirsanaa doona, kuwaasi oo kale ah Gaashaale Sare Maxamed Cabdi Bootaan, Gaashaale Kanadiid Cabdicasiis Maxamed, Gaashaale Sare Cali Faarax Caydiid, Gaashaale Sare Cabdi Jaamac Cali iyo Gaashaale Sare Maxamuud Faarax Maxamed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay aqalka madaxtooyada ee dowladda Puntland. Sidoo kale Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu magacaabay agaasimaha guud ee madaxtooyada dowladda Puntland. Waxaa sidaasi lagu yidhi war-saxaafadeed kale oo goordhoweed ka soo baxay aqalka madaxtooyada dowladda Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 80aad, markuu arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimada shaqo, waxaa madaxweynuhu xeeriyey Maxamed Cabdirashiid Cali loo magacaabo agaasimaha guud ee madaxtooyada dowladda Puntland. Sidaasina waxaa war-saxaafadeedkaasi loogu magacaabay agaasimaha guud ee madaxtooyada dowladda Puntland. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab.